Dalka Soomaaliya horaa loo sheegay, biyo sacbadaada looga haqabeelaayo. Xooggeenna caalamku waana kaalmeeyey, saaxiibbadu waana kaalmeeyeen, walaalaha caalamku waana kaalmeeyeen, laakiin wakhtigeenniyaa la joogaa, markeennii yah aan mas-uuliyadda qaadi lahayn oo walaalahana kaalmeeyo dhan waa mahadsantihiin aan dhihi lahayn oon u mahad celin lahayn. Maalin maalmaha ka mid a ciidamada noo joogaay aan ubax qurux badan intaan siino oon xaflad u qabanna aan dhihi lahayn, walaalayaal waa mahadsantihiin, oo kuwoodii halkan ku geeriyoodo ayagoo Soomaaliya difaacayo, Soomaaliya xoreyn dhintay, aan xuskoodii iyo abaa muxuu ahay xusidoodii aan muujin lahayn. Kuweenna maxaan ku idhahdayey shuhadada ahay kadib waxaan rabaa marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasoo jooga waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa idinku soo kordhay xoog aan la dhayalsan karin. Waxaa idinku soo kordhay xoog ma aha tababar Soomaaliya gudaheeda in lagu tababaray keliya muddadii ugu dheereed ee ciidan la tababarana tababar soo galay, takhasusaad soo kala qaatay, dadaal badan dheeri ah soo muujiyey. Aad iyo aad ayaan idiin hambalyaynayaa, idiin bogaadinayaa, idinkuna rajaynayaa dadaalkaas iyo guushaas halkan ka bilaabatay in Soomaaliya laga dareemo, in Soomaaliya laga dareemo. Waxa aan rajaynayno idinka sugayno waa waxa garabkiina Allah galo, Allah idin guuleeyo, idinkuna dadaalkiina la imaada. Xaqaa ku taagan tihiin, diinta iyo dalka iyo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed difaacooda ayaad u taagan tihiin. Nin diinta iyo dowladnimada difaaceeda u taaganne Ilaahay raalliyow ka yahay, waana waajibaadkii Ilaahay uuna faray ay ka mid tahay inaan diinteenna kuwa qalloocinayo ee khaldaya aan ka celina, dowladnimadeennana aan kor u qaadno, xoojina. Waxaad mas-uul ka tihiin ilaalinta dowladnimada, ilaalinta constitutionka dalka ee dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen, ay wada leeyihiin, shuruucda ku taallo in la ilaaliyo. Kii ku xadgudbaayo ama dardarayna gacanta in laga qabto, la yidhaaho adiga u kaadi, sidaan ma ahan. Dowlad Soomaaliyeed waa la yaqaanaa xoog badan siday u tiilay, inkastoo laga yaabo qaarkiin in aanay soo gaarin oo aanay xusuusanin, laakiin inteedna waaweyn waan xasuusannaa. Waxaan idinla jecel lahayna waa xusuustaas fiican iyo ka sii fiican. Qarnigii 20aad ay ahayde, qarniga 21aad tiisiyaan idinla jecelnahay. Guulaysta, khayr iyo nabad ayaan idiin rajaynayaa iyo guul.
Dhammaan dadweynaha sharafta badan ee reer Cadaado guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha reer Cadaado, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa sharafta iyo karaamada iyo weynaynta. Sida Madaxweyne Qoorqoor u sheegay, magaaladan Cadaado taariikh gaar ahay leedahay dowlad goboleedka Galmudug oo dhismihiisii culaysyo badan berigii lagala kulmay. Meeshii markii u dambaysay faatixada lagu martay, lagu ijaaboobay, maamulka uu ku dhismay halkan ayay ahayd oo ay isugu yimaadeen dadweynaha reer Galmudug oo dhan. Halkan ay u yimaadeen, habeenno dhan halkan loo fadhiyey. Waa runtii wax weyn oo taariikh ah oo magaaladanna taariikh u ah, Galmudugna taariikh u ah. Mar walba Cadaado waxay caam ku ahayd xigmaddeedii ahayday Cadaado cidikaama leh. Maxaanku idhaahdaa, dadkii reer Galmudug ee meeshaan isugu yimiday sida sharafta qiimaha lahayd ee berigaa loo martisooray, loo soo dhoweeyey, maxaanku idhahdaa, loo muujiyey Cadaado in ay magaalo la wada leeyahay oo Soomaalidu aan muxuu ahay laysu sheegan inay tahay. Waxaa intaas dheer, runtii galabta markaan soo dhex maray Cadaado aan aad iyo aad ugu farxay isbeddelka iyo horumarka ka muuqda Cadaado. Cadaado magaalo hore oo mar hore jirta waaye, laakiin maanta meesha ay gaarsiisan tahay marna horay uma soo gaarin, oo anigaaba markii iigu dambaysay aybay sidaan isi u dhow aanay ahayn. Haddana waa uun aad iyo aad wax lagu farxo oo runtii qurux badan dhismayaasheeda, dadaallada waxa ka muuqda, waddooyinkiina mar dhow ay soo gaari doonaan oo waddadii caasimadda ka imaanaysa ilaa Gaalkacyo tegaysay ay aan jidka ku soo marnay oo ay soo gaari doonto halkan. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo dadka Cadaado. Runtii meel nabadeed, Guri nabadeed, maxaanku idhahdaaye, meel dad Soomaaliyeed oo macnole oo Soomaalinimadu ay macno weyn ugu fadhido leh ay deggan yihiin waaye. Waa idin hambalyaynayaa, waana idin bogaadinayaa. Dowladda Galmudugne dadaalka ay runtii u gashay deegaanada Galmudug oo dhan in ay wax iska beddelaan waa dadaal runtii bogaadin badan mudan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow ee soo socdana horumarku xawligiisa intuu hadda ahaa inuu kasi wax in la bilaabo waa dhib badan yihiin, laakiin in la socodsiiyo marka waa bilaawday horumarku, meel fiicanuu marayaa. Horay inuu u sii socdo oo xawli dheer oo ku socdo ayaan maxaanku idhaha rajaynaynaa, Cadaadana ay qayb ka ahaato haddii Alla yidhaahdo.
Reer Cadaado, dhammaan bulshaweynta sharafta badan, waxaan kaga mahad celinaynaa, aad iyo aad idinkugu mahadinaynaa soo dhoweynta aan loo kala harin ee aad iyo aad farxadda iyo reerreynta leh kusoo dhoweyseen, nagu soo dhoweyseen oo kusoo dhoweyseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin reer Cadaado. Cadaado, madaxweyne, sida la sheegay waa magaaladii Galmudug lagu mideeyey oo halkan aad ugu timid. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha maalintii Galmudug mideynteeda halkay ugu yimid baa ugu dambeysay Cadaado. Adiga keliya man kama maqnayne, deegaano Galmudug ka mida madaxweyne waa yimid, laakiin Cadaaduhu soo gaarinayo deegaamo kale. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow Cadaada, ku soo dhowow farxad iyo reynreyn dadka reer Cadaada ka muuqata, ku soo dhowow dhammaan soo dhoweyn diiran oo reer Galmudug ku soo dhowow oo u dhan yihiin reer Galmudug. Waxaan leeyahay reer Cadaado, wixii la dhihi lahaa dib baa laisu dhihi doonaa ama madaxweynaha kelmadda dhihi doona. Anigu waa idiin mahad celinaynaa, waa idiin mahad celinaynaa, waa idiin mahad celinaynaa sida runtii aad iyo aadka farxadda badan ay ka muuqato. Reer Cadaado waxaa la jiyey cayaarta iyo qosolka badan ma yaqaanin, galabta waxaa weeye maasha Allah, hawl hawl aan la heli karin. Waa mahadsantihiin madaxweyne, soo dhawow kelmadaadii dheh insha Allahu tacaala. Reer Cadaado mar kale sharaf iyo karaamo Allah idin sharfo. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.